Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay waddada isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale, waddadaasi oo ay ka socoto shaqada waddada u dhaxaysa Wajaale iyo Kalabaydh oo qayb ka ah waddada DP World. Labadan gaadhi ee isku dhacay ayaa ahaa laba iska rogo oo ka shaqaynayay isla waddadaasi, waxaana warbixin laga siiyey shilkaasi.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, oo abbaara 2-dii duhurnimo, waxaa ka dhacay aagganaynu taaganahay shil khatara oo keenay dhimasho iyo khasaaro fara badan. Allah u naxariisto ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay uu ka geeriyooday ninkaa darawalkii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaanaa ka siiyo. Sidoo kale waxaynu mar hore ka hadalnay waddooyinkan iyo qaab dhismeedka ay waddooyinkan leeyihiin. Waddooyinka dhibaato weyn baa ka taagan, dhibaatadaasoo ah waddadii oo la samaynayo iyo waddadii oo ay dhibaato fara badan ay jirto. Annagoo Ilaahay tala saaranayna, ciidanka nabadgelyada waddooyinku way ka howlgalaan. Waxaan u keennay laba askari oo ka shaqeeya nabadgelyada waddooyinka. Awoodda kaa baxsanta waa amar Ilaahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo ciddii dhimatay. Dhibaatada meeshan ka taagani maaha dhibaato yar. Dhibaatada nala haysataa waxay ka kacdaa siigada waddada ka kacaysa. Shilkii waa shilkii labaad ee ka dhaca iminka muddo yar bay shilkii labaad ka dhacay. Waa dhimashadii, dhaawac badanna waa jiraa. Marka waxaan dowladda waxaan ka codsanaynaa, shirkadda waddada dhisaysa iyo annaga iyaga shilka wax noo dhacaysa, dowladda noo dhacaysa. Markay wax dhacaan in dowlad booyad biyaa lala soo yaaca maaha, in booyad biyaa dhayla lala dul taagnaado wey. Waddada googoonayd baa dhaantay imika waddada imika maanta taagan. Waddada googoonayd baa noo dhaantay ka shil yarayd maanta dhibaatada maanta taagan. Marka waxaan leenahay dowladda dib ay iskugu noqoto, nimankan naga qabato.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.